Kani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cali Cismaan Shirwac, waana mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii ugu muddada dheeraa ee soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo burburkii dowladda dhexe 1991-dii. Waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si cad looga diiday inuu booqdo deegaan doorashadiisa ama halka uu isir ahaanba ka soo jeedo marka Soomaalinimada laga yimaado. Jubbaland oo uu ninkan ka ahaa xildhibaan, guddiga doorashooyinkan oo uu ka ahaa tan iyo markii xilkan loo magacaabay 4 sano ka hor, ma uusan booqan mana uu tegin. Axmed Madoobe ayaana si cad u diiday. Keliya Jubbaland ma ahee, Puntland ayaa sidaas si lamida laga diiday Xamse Cabdi Barre, waxaana xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in ninkan ay si cad u diideen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, xarunta gobolka Sool. Laba jeer oo kala duwan ayuu magaaladaasi booqday. Xalay wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna si adag u weeraray madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo deegaanadooda laga diiday Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sidaas si lamida si fiican u weeraray xubnaha mucaaradka ee diidan afkaarta Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday. Waxaa jirtay talooyin dhowr ah oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a indhagaradka ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo madaxda maamuladaasi kula taliyey in Xamse loo ogolaado in deegaanadaasi uu booqdo si aysan ceeb iyo fadeexad ugu noqon, maadaama beesha Daarood uu ka soo jeedo Xamse Cabdi Barre. Laakiin sida ay xogtu tilmaamayso, isku dayo badan oo weliba sanado qaatay, labadaasi madax waa ay diideen in Xamse Cabdi Barre uu booqdo deegaanadaasi. Haddaba maxaa Xamse Cabdibarre lagu diiday, maxaase Laascaano loogu ogolaaday? Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland dabcan waxay qayb ka yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee diidan habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowr jeer oo kala duwan Xamse Cabdibarre lagula teliyey in uu madaxweyne Xasan gacanta qabto, arrinta doorashadana isagu uu la wareego. Laakiin daacadnimada Xamse Cabdi Barre taasi waa uu yeeli waayey, wuxuuna si cad u sheegay inuu garab taagan yahay Xasanka xilka uu u dhiibay. Waxaa jirtay sidoo kale arrimo dhowr ah oo hoose oo si hoose looga wada hadlay hadda ka hor shirar ka dhacay Xalane una dhexeeyey Xamse Cabdi Barre iyo sidaas si lamid a madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana kolkaasi kulanka la isku afgartay in Xamse uu la wareego arrinta doorashada, ra-iisul madaxweynahana uu gacanta qabto. Laakiin waxaa markaasi la sheegay in si cad u diiday Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in uusan dagaal la geli doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Xamse Cabdi Barre inta uu xilka haya ma booqan doonaa Kismaayo ama Garoowe, mise xilka wuxuu ka dhammaan doonaa isagoo oo laga diiday deegaan doorashadiisii ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre?